Ku celi.
Oh, stop. Waxaan had iyo jeer warbaahinaha Dulmidiid, shacabkayada, ganacsatadayada, dhaqalayahamiintu in ay garab istaagaan, inay garab istaagaan dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanba. Deegaanka la yidhaaho Ceel Bardaale waxaa ka dhacay xasuuq xabad leh oo mindi leh oo aan bini aadanimada ku habboonayn oo uu geystay isagu, markhaatiyadii xabsiyada ku jiraan. Ummadda islaamka ah ee Boorame iyo Saylac ilaa Laascaanood, Baran, Buuhoodle inta u dhaxaysa degan, waxaanu u iftiiminaynaa in Nuux Ismaaciil Taani xasuuqaa isagu gacanta ugu weyn ku lahaa, markhaatiyadeedii uu ka mid yahay ninka la yidhaaho Cawar Xareed, ilaa alaanagna ku jira xabsiga. Maxaa maxkamad loo soo taagi waaye? Isagaa ku haya xabsiga iyo keyrkii, isaga iyo kuwo kaleba. Marka Nuux Ismaaciil Taani leeyahay Cara waa gacan ku dhiigle, waxa cad inuu gacan ku dhiigle isagu yahay. Weliba aniga uu leeyahay abtiyadii buu laayay, isagaa abtiyadii laayay. Wixii ka dhacay waa looga rasaasta isagoo taliyo ciidan ah oo baawarkii dowladnimo gacanta ku haya ayuu bikeemada ka diri jiray halkaa. Waxaa ka markhaatiya ummad badan oo hadday Ilaahay ka baqayso iftiimin kara. Waanu magac dhibayna. Cawar waa ka mid, kuwa taliska guud joogaa waa ka mid, kuwuu adeegsaday reerkooday ahaayeen. Waxaa jira qaar lagu qabqabtay oo saraakiilah oo isagu diray oo la sii daayey markii odaygu dee dhexda u fadhiistay. Taas taa weeye. Waxaa ka dhacay meesha la yidhaaho, ilaah waanad beerka beelin, Lascaanood koonfurteeda, sida Dhumay, Erkengeyo, Saxdheer, Kalabaydh. Waxaa isku dilay laba reer oo walaalaa shirshoore ah, Bahar Sameeye Qayaad bay isku dilay, isku degaan ahaa labadaba. Isagaa rasaas sii jiray, annagaa ka markhaatiya. Maadaama uu taliyo ciidan sheeganayo oo uu labadaba gacanta ka siin jiray, midna wuxuu u dhiibi jiray yarkii ay Calixoor walaala ahaayeen, midna wuxuu u dhiibi jiray qawdhanka hadeer joogay iyo ninkii la odhan jiray, ilaah waanad beerka beelin, Gacmo Dheere. Annagaa markhaati ka, waayo saraakiishii sarsare ee ciidankaanu ka mid ah. Taas waa caddahay, annagaana markhaati ku furayna iyo qaar kaloo badanoo ku furaya markhaati. Wuxuu ka dhacay dilalku waxay ka dhaceen ciidamada dhexdooda. Waxaa dhacday in laba, saddex, mid intuba ciidanka dhexdiisa ku dhimatay. Sanqadh ma yeelan. Inanka yare reer Samatara ku dhintay Ceel Afweyn ee isagu u soo diray xasuuqa, maalintuu dhintay waxa ka dhacay waa ogtihiin. Waxay caddeeyeen dhammaantood aayad qur-aankaana way luusgareeyeen. Waxay yidhaheen qabaa'ilku iyagaa kala baqaya, markaasay ragga iyaga laynayaan. Taasina taa weeye. Tu kaleeto soo raac. Waxaanu ognahay sarkaalka ka dhinta ciidanka qaranka maalintuu dhintaa xuquuqu dambaysa, maalinta uu dhinto ayaa xuquuqu doonta macadallaha askari. Waxaanu ognahay Cismaan Yuusuf Nuur oo lagu qarxiyey Laascaanood oo ahaa taliyii qaybta 12aad, iminka agoontiisa waa bila xuquuq, isagaa ka jiray, isagaa ka jiray.
Waxaa jira saraakiil kale oo aad u fara badan oo ku dhimatay dagaaladii, bes ku dhintay, taliskiisa ka dhintaan, Boorama ka dhintaan, Saylac ka dhintaan, Laascaanood ha ka dhintaan, Ceergaabaha ka dhintaan. Kuwa baxay ee laleeyahay bakhaarada yadeer lacag ka qaadan jireen ay ka mid yihiin. Waa bilaa xuquuq saraakiisha iyo askartuba, lacagtiisna khasnadiisay ku jirtaa. Waa waxaa dadka lagu laynayo. Waxaan u iftiiminaynaa bulshada, taliyaha ciidanku ma yidhaaheen haddaanu ka haysan hadalkaa, haddaanu madaxweynaha ka haysan, haddaanu ina Bixi ka haysan, yaan madaxweyne odhanin, haddaanu ina adeerkiina Bixi ka haysan ma yidhaaheen oo meesha dowladnimo ka jirto. Waxaa ogtihiin dowlad isku xaafada, waxaa ogtihiin qabiil qaran ma noqdo, lagumana tilmaami karo. Waxaa caddaynaysa taa wasiirka maaliyadda waa 1, maxkamadda sare waa 2, warfaafinta waa 3, maayarka waa 4, taliyaha ciidanka waa 5, maxkamadaha waa 6, damdamiska waa 7. Wasiirka maaliyaddu haddana wuxuu sii yahay kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo qorshaynta, isagoo hadda maaliyaddii ah. Wasiir ku-xigeennana waa leeyihin nimankaas, wasiir ku-xigeennana waa leeyihiin. Wixii la isku darsaday ee lagaga shiray Burco, ee Boorama lagaga shiray, ee constitutionka loo samaystay, cid quray jeebka maanta ugu jirtaa, cid qura ayay maanta jeebka ugu jirtaa. Waxaa ogtihiin inuu shalay kala diray ciidamadii lagu laanoolayey ee ahaa ciidanka qaranka lagu tilmaamay, shalay kala diray, yidhi Daaradoo bax, Garxajisoo bax, intaaranaa baxda buu yidhi, waxba ku fali mayno. Waxaa ogaanaysaan inuu nin waliba goobkiisa hantii doono haddii Alla yidhaaho, hadday sii socoto goobkiisa. Macna waxaan uga jeedaa deegaankiisa. Haddii qabaa'il loo xisaabtamo ama Ilaahayba xayawaan inaga dhigo, daayeerra inaga dhigo, ka ugu sarreeya buurtaa weyn dhagaxa ka soo tuuraan noqonayna anugu. Mush sac kumaanaan irmaanayn, sac kumaanaan irmaanayn, maqaar saarna loogama dhigin, xasigna manaan duba jirin. Lixda gobolba waanu degnaa. Waxaanu ku tusi awoodayada haddii Alla awoodda ogolaado. Haddii cid la qisaasayo, boqolaal saraakiil leh oo askar leh oo shacab leh ayaa waddanka lagu xasuuqay, kitaabkooduna wuu cad yahay. Marka taasi dhacdo ayaa waxa dhacaysaa qabta ka soo qabta odagee wey, war inantan qabta, umusha qabta, kana jiidha, gabadha jiidha. Hablihii Ceelafweyn shalata lagu jiidhay, waxaa jiidhay awooddiisaa lagu jiidhay, awooddiisaa lagu jiidhay, nin tuuta sitaa jiidhay. Qabaa'il aan qabinna waa la saaraya. Taasi way caddahay, taasi way caddahay. Ceerigaabo noqon mayso beel lagu hirdamo. Dadkii lahaa baa jooga, odayaashoodii baa jooga, ciidamay leedahay. Kuwa ka tirsan ciidanka aad xukuntaabaa xabadda kugu dhufan doona haddii Alla, kuwaasaa madaxa kaaga jidi doona. Nin waliba ninkiisii buu tegaya, nin waliba ninkiisii buu tegaya. Dhammaan dadka dulman ee dulmidiidka ah, Boorama ha joogo, Saylac ha joogo, Baran ha joogo, Laascaanood ha joogo, Buuhoodle ha joogo, Ceergaabase ha joogo, waxaa nin walba loo halbo albaabka dulmidiidka inuu gacmihiisa ku awdo, dulmiga ku awdo gacmihiisa. Waa aragtaan wax nin dhooqa ku jira oo maalin walba ku qadeeya dhiig bini aadam ayaa dad kale wax saarsaaraya. Abtiyadaa rubaad bindi ku biraysna haddaad naxayso Nin ka shisheeyana u nixibi maysid, nin ka shisheeyana uba nixi maysid. Taas saa weeye. Dhammaan ciidamada dulmiga diiday baran ha joogaan, ciidamada dhexdooda ha joogaan, waxaa inala gudboon halgan, dib isaga riixis, waxa la wada leeyahay samaysigeed ba inala gudboon. Ummadoo loo turo inala gudboon, ummadoo loo turo ayay inala gudboon. Waxaa had iyo jeer dhacda, run ahaan marka laga hadlo, berigii hore odayaashaaba la ixtiraami jiray. Iminka waxba leeyahay waa dhir taagtaagan, waa dhir waxba tari maayaan. Inay taraan iyan kale waanu ku tusi doonaa. Iyagaanu ku fadhinay meesha, wixii aanu la gallaanu ku fadhinay. Maanta waxaynu u diyaar garoobaynaa jihaad rasmi aynu u diyaar garoobaynaa, waayo sababtaa waa laynala dagaalamayaa, dulmi baa lanagula dagaalamaya. Intaasina intaa weyn. Midda kale, in kalean ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa Qaramada Midoobay, waxaan la United Nationkan, waxaan la sheegayo ummadda dee bini aadamka ah ee dowladaha reer galbeedka iyo reer bariga OAU-da. Waxaan leenahay waa naga soo gaadha. Ilaahay haddaad taqaaniin naga soo gaadha, naga soo gaadho. Waxaan aa idinku taakulinaysaane balaayada ah naga soo gaadha. Imaaraadkan dagaalkii dekedaha ku jira, dekedaha dad baa leh, dekedaha dad baa leh. Odayaashayada kuwa dalka jooga, gobol kastaa joogaan, bulshada waxaan u iftiiminaynaa dadka dadka xukuma waa kuwa, dadka dadka xukuma waa kuwa. Had iyo jeer dadku xaqiiqada way ka baydhaan. Maalintii aan goof kaga dhawaaqnay jabhaddan dulmidiid ayaa dadku wuxuu ogaaday in dulmi jiro horta. Maantana waxa uu sii iftiimay.
Hadalkii ninkii Nuux Taani, hadalkiisii shalayto. Nuux isaga wax badan odhan maayo. Nuux isagu waa ninkii Siyaad Barre markuu Xamar ka baxay ilaa Buurdhuubo raacay ee u haystay inay weli dowladdii Siyaad Barre shaqaynayso. Markaa laakiinse waxaan doonaya inaan laba qodob inu idhaahdo Muse iyo ninka la Maxamed Kaahin. Waayo Nuux hadalka ka soo baxaya waa hadalka Muuse Biixi laabtiisa ku jira. Nuux iskama hadli karo, laakiinse waa hadal la yidhi dheh. Marka Muuse iyo Maxamed Kaahin maanta iyagu hadday ummadda Ilaahay oo dhami maanta xitaa yes meel noqoto, xal ma raadin karaan. Meel alla meel ay ka soo qabtaana garan maayaan, waayo dhaqankeed ma leh, kartideed ma leh, aqoonteed ma leh. Waa iska nimankaa macaangeginta ahee dhagarihii dadkan loo geystay muddada dhowr iyo soddonka sano amba 40ka sano ku dhoweyd ku soo shaac baxay unbay ahaayeen. Saa taliyuu sheegayey, ilaa saraakiishoodii iyaga u shaqaynaysay ciidamada qaranka ka tirsanayd waxaa loo yaqaano xabad xabad loo dilayay, midhba midhku dee layslahaa hadhowtay iyo idinku noqon caqabad sida doontaan ay yeeshaane. Dee midhmidh baa laisu dhaafinayay, mid xabad lagu dilaa saneeshiiyo mid lagu dila dee hoosta laga sumaynayeyba. Markaa nimanka odayaasha iyagu dee ficilkoodu maba dhalanba inay iyagu wanaag ka shaqeeyaanba.